Aniga inaan xambaaro mooyaan, ow ujahiza, aniga aan diyaariyo, jeyshan, ciidan aan diyaariyo, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdeedna aan ku diyaariyo. Waa mid haddaysan ahaan lahayn adduunya baaqa ahaanshaheeda ma jeclaan lahayn baani. Walowlaa mukaabadatu leyli, haweenka dhibtooshadiisa haddii aysan ahaan lahayn. Yacni Cumar wuxuu ula jeedaa qiyaama leyli, qiyaamuleyl ayuu ula jeedaa. Qiyaamuleyl haddii uusan ahaan lahayn, walcibaadata, cibaadado haddii aysan ahaan lahayn, fiihi, leelka dhexdiina la cibaadeysto, litacsiili maamaladii, xasilintiisa dartii loo cibaadeysto, fiihi, leelka dhexdiisa ahaa, min jadiili thawaabe, sawaab kiisa weynaashada badan xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Ya habeenkii gudihii qiyaamuleyl ya inan dugto haddii aysan jir lahayn buu yiri. Qiyaamuleylkaas iyo cibaado habeenka dhexdii la cibaadeysto, hay waxa ku sugan habeenka gudihiisa oo thawaab aada u weynaasho badan haddii uusan jirin lahaynba, aniga ma jeclaan lahayn adduunyo baaqi ahaanshaheeda, ma jeclaan lahayn buu yiri. Saddex, walowlaa mujaalasatu aqwaamin, aqwaam la fadhiisigooda haddii aysan ahaan lahayn, aqwaamto yantaquuna, haa, xulanayaan, adaayibalkalaami, hadalka kiisa wa wanaagsan xulanayaan, kamaa yuntaqaa adaayibu tamri, timirta teeda wa wanaagsan sida loo xulanaayo. Ya aniga maba jeclaan lahayn buu yidhi adduunya inaan ku baaqi ahaa. Ya aqwaam la fadhiisigooda haddii aysan jiri lahayn oo hadalka wanaagsan ya xulanaya sida timirta teeda wanaagsan loo xulanaya oo kale, ya aqwaam noocaasi haddii aysan jiri lahayn, aniga ma jeclaan lahayn buu yidhi. Ya adduunyo inaan ku baaqaado maba jeclaan lahayn buu yidhi Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa arda. Nabad waay. تأثير الكلمة في النفس يزداد بمعرفة قائلها. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلم. فاتحة.